Wasiir, saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaad si fiican u note garaysataan. Baryahan waxaan arkaynay wasiiradu su'aalaha sida loo weydiiyo inaysan mar walbaba uga jawaabayn oo ama hays ilaawsiiyeen ama ha ka bodboodaan. Marka waxaan rabaa, wasiir, inaad note garaysatid. Xildhibaan Saabir Shuuriye waaye. Saddexdan su'aaloodna waxaan rabaa si clear inaad iiga jawaabtid. Sidaan la soconno, wasaaradda warfaafinta miisaaniyaddeedu waa lacag $5 milyan ku dhow. Barnaamijyada ummadda Soomaaliyeed ka daawatana barnaamijyo tayala ma aha. Lacagtaa shanta milyana oo dee wasaaraddiinnu laydin siiyana, waxaan aaminsannahay inaad waxyaalo tiro badan oo ummaddan wax u tara inaad ku soo saari kartaan, sida xildhibaanadii igu horreeyeyba ay u tilmaameen taariikhdii Soomaaliyeed, horumarinta federaalka. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed inay confusion badan ay ku qabaan ciidankeenna dhammaantood nooc walba ay yihiin, taariikhdoodii iyo dhallinyarada cusub ee ciidankaahi ay ku daydaan ciidamadeennii hore, geesiyaasheennii hore dalkan soo gaarsiiyey horumarka iyo dowladnimada, wixii ay ka barteen akhlaaqiyan hadday aa lahaayeen wax walba oo ku saabsan oo lagu tayayn karo oo wacyigelin ciidanka u noqon kara. Barnaamijyadiinnu kuma badna. Taariikhda guud ee Soomaaliyeed iyo marxaladihii lasoo marana dadku ma wada yaqaanaan. Waxaan la soconnaa waxyaalaha ugu sahlan oo ka mid a dad badan inaysan aqoonin heesta calanka xataa. Barnaamijyadaasoo dhan meeshii aad gelin lahaydeen waxaan inta badan laga soo daayaa barnaamijyo iska maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, socialize ama iska qosol qosol ah ama riwaayado ama heeso iyo waxaan maaragtay runtii aan ummaddan hadda aysan priority u ahayn. Marka maxaa diiday adinkoo miisaaniyadda intaas lee qaata inaad priority sii weyseen waxyaalaha asaasiga ah ee dalkan runtii wax weyn u tari kara, oo ay ka mid yihiin culummada? Annagoo og aan la wada soconno dagaalka aan maaragtay kula jirno argagixisada, in culummada Soomaaliyeed barnaamijyo qaas ah oo tiro badan oo lagula dagaalamayo oo dadka lagu wacyigelinayo maaragtay diintooda laga khalday inaad siisaan oo aad barnaamijyadaas soo daysaan. Su-aashayda koowaad su-aashaas waaye. Waxaan aaminsanahay inaad si fiican u fahantay. Maxaa idiin diiday, su-aasha kale, doodaha siyaasadeed ee telefishinada ay privateka ay qabtaan inaad adinku qabataan, adinkoo ka miisaaniyad badan, magacii dowladdo dhan ku socdaa? Maxaa diiday doodaha siyaasadeed iyo barnaamijyada oo siyaasadda ku saabsan ee dalkan inta badan laysku hayo inaad qabataan ood sii daysaan? Maxaa ayadana diiday? Su-aasheeda saddexaad oo ugu dambaysa waxa weeye, waxaan helaynaa information ah inaad lacago private ah qaataan, adinkoo intaasoo lacaga laydin siiyo inaad barnaamijyada qaarkood aad soo daysaan aad lacag ku qaadataan. Arrintaas ma jirtaa? Hadday jirto, sharcigeeda u isticmaasheen? Haddaysan ay aadba sharcigana ku tumateenna, lacagtaas xaggeed geysaan? Oo lacag registration saxa iyo nidaam saxa marta ma tahay? Saddexdaas su'aalood, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo. Maalin walba wasiirada meeshaan annagu inaan intaan dood la samayno oo sheekaysanno inaan meeshaan uga tagno uma nimaadno. Meeshaan waxaan rabnaa meeshaan waxaan wasiirada markii la waco in go'aan ka soo baxo oo baarlamaankaanu shimbiriyo heys aysan noqonin, oo wax aan ku hadalnay ay wax nuxur leh ay ka soo baxaan, isla xisaabtan dhaba ka yimaadaan. At least waxaan ugu fadhi doonaa sakan garaynaa xildhibaanadii igu horreeyay oo ah in barnaamijyada ka baxa baarlamaankana ay telefishinka qaranka live u sii daayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wax go'aan inuu meeshaan ka soo baxa. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Mudane wasiir, annaga waxaan nahay ciyaalkii kacaanka. Wasiir horena waa fadhiya oo warfaafinta hayn jiray. Maxaa noo diiday horta dadkan mayada ah oo qowmiyadaha oo faraha badan inay afkooda idaacadaha saddexda waqti? Jabuuti waa og tahay, saddex af baa ka baxo halka saac, 3 saacna waa ka baxaan, 4 saacna isku si ay uga baxaan. Waxaa maqlaya adoo dhahay shan qof aan u shaqaaleeyay. Qowmiyadda ugu weyn waaye, waa waax dhan inay yeelato waaye arrinteeda lagu maamulayo. Saa shan qof loogu shaqaalaynaa lix gobol oo isku wareega dad degaayo waaye, xisbiyo waa waxooda inay gooni u ahaadaan, ay xaquuq waxay u leeyihiin lagu maamulo, waax dhan ay lahaadaan.
Ciyaarahooda, afkooda, beerahooda, geelooda, dhaqanka Soomaaliya oo dhan meeshuu ku aruursan yahay waa laga soo saara iyo culummada. Taasaan kaa dhahay, taas waa laga gaabiyey. Dhaqaalo badanaan imaado waagii horena saasay ahaan jirtay. Af Raadii Muqdisho looga hadlay afka ugu horreeyey waa Ibraahim Boolisaa ku hadli jiray. Aniga markaas ma dhalanin, laakiin taariikhdan haayaa. Meelin Raadii Muqdisho ha ka dhawaada, Ibraahim Boolisaa ka hadli jiray iyo Cabdinuur Xaaji Xaashinan la dhaho. Marka cadaalad, qof kasta markuu dhinto waxaa ka raacay mara cad. Qowmiyaddan xisbiya maadaama ay uga shubatay afkeeda bannaanka lasoo dhigay ciyaaraheeda, ciyaaroo dhan iida hayso. Hadda ka hor xataa wasiirka hore oo warfaafinta Mustaf arrintaas waa isku qabanay. Walaalayaalow, intaan kabeebey ma aragno, walasaqa ma aragno, Saylici ma aragno, laba xabood dhaanta layna loo soo saara. Waxaasana laga daayay wixii hana loo soo saaro. Horta cidaan ka baqayna male, tiyaatarkiina waa la dhisay. Tan kale, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta hal qowmiyad leeba waayaba, iyada maba loo sano. Waxaan jeclaan lahaa habka 4.5 in la waafajiyo shaqaalaha, oo shaqaalaha sanadka cusub la qoraayo shaqaalahaas lagu soo daro. Wariyaasha gooni loogu tababaro waa kuu sheegay. Ummadda oo dhan shanti beelood sidii aan ugu talagalnay wasaaraddaas ha la yeelo. Adigana si gooni a kuguma eedaynayay. Albakray ka soo dhuntay, wasiir badana saas yeelay. Qalabka casriga oo adduunka looga shaqaynayana wasaaraddaas waa inay heshaa. Waa victimin, waa in wasaarad weyn waaye. Wasaaradaha dhex deganna wasaaradahooda ha aadaana. Waxaana jeclahay wasaaraddaas wasaaradaha dhex degan inay ka guuraan, waaxideedii iyo waxeedii iyo nolosheedii ay hesho oo ummaddana loogu shaqeeyo.
Mahadsanid, guddoomiye. Wasiirkeenna sharafta leh waa salaamayaa. Aniga waxaan rabaa inaan su-aalaha hore u guda galo. Wasiir, waxaa jira inaad samaysay mashruuc la yidhaahdo Iskumaan. Waxaad moodaa dadka ay u fasirteen in aad kula dawaaqtamaysi Kalamaan, barnaamij la yidhaahdo waa weriyaal Soomaaliyeed ay sameeyeen. Waxaa kaloo la sheegay in dad abwaaniin ah oo ka tirsanaya hobollada Waaberi, hobollada qaranka, oo awal ka mid ahaan jiray Kalamaan, aad ku amartay inay ka baxaan samaynta barnaamijka Kalamaan. Arrintaa iyadaa, Kalamaan, anigu hadda wax si gaara barashar loogu saaro oo muxuu ahay loo cadaadiyo ma aan arag. Runtun bay sheegaan, wixii qofka ay wax ka sheegaan oo ugu badan anagaa ka mid ah. Marka laakiin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo haddii aanan ahayn inay muxuu ahay wixii la rabo ay qariyaan, haddaan la rabin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo aan arkay ma laha. Maxaa sababay in abwaaniintii samayn jirtay aad ka saartid ayadoo lagu biirinayo wasaaradda? Waa sax, wasaaradda abwaanku kelmaddiisu si kasta oo ummadda ku gaarsiin karo ayuu xaq ugu leeyahay inuu ku gaarsiiyo, ee shaqaale rayida camal in loola dhaqmo sax maaha. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waye su-aal hore lagu weydiiyey oo aadna ka jawaabin, oo ah: ma jiraan qofba Allaha ka dhigay oo wasaaraddaada ka tirsan oo waddanka ka maqan amar la'aan oo mushaar qaata? Su-aasha saddexaad oo aan u baahanahay waxaa weeye, waxaa la sheegay in sharci laga saxiixay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sharcigaasoo qaabka uu u samaysan yahay waa eg qaab sharci shaqaale. Shaqaalaha rayidkeena waxay leeyihiin hal sharci oo la yidhaha sharciga shaqaalaha rayidka ah. Arrintaas ayadaa sideed ugu jawaabaysaa? Waana horena waa lagu weydiiyey, laakiin jawaab waafiya ayaan ka rabnaa. Aadaad u mahadsanta.
Midda koowaad waa talooyin aan siinayo. Horta waa appreciate garaynayaa warbaahinta qaranka. Sida loo dhaliilayo uma aaminsani. Marka loo fiiriyo duruufaha waddanku ku jiro iyo meeshay ka soo laabatay, Waxaan isleeyahay da'deeda way ka weyntahay. Waa dhowr sano oo aynu burbur ka soo noolaanay. Waxay shaqaynayso dadaal badan inuu jiro waa hubaa. Haddii laga hadli lahaa yaa ka soo muuqda, yaan ka soo muuqan. 3 sanaan xildhibaanahay, weligay ma arag iyadoo waxaan ka hadlaya ka hadlays. Laakiin muhim iima aha. Waxaa muhim ii ah inay recovery samaynayso oo ay shaqaynayso. Issue-ga aad looga hadhadlay ee muxuu ahaa siyaasadda ay ku shaqaynaysana, si warbaahin qaran siyaasadda dowladdeeda ku shaqaysaa waa la isla ogyahay, waa very clear. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa, waa iigu kaadinaysaa, waa tiri iida hadalkayga. Waxaan rabaa muxuu ahaa inaan talooyin siiyo wasaaradda warfaafinta aan u arkayo inay muhiim u tahay. Waa midda koowaadee, barnaamijka aqalada wuxuu aad muhiim ugu yahay dib u soo noqoshada dowladnimada dalkan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa, mudane wasiir, wasaaradda warfaafintu inay xil iska saarto ugu yaraan sites ama dhinacyo parallel ah oo 24 hours baxa oo barnaamijyada dawliga recoveryga u samaynaya ee warbaahinta ah ka shaqeeya. Yacni xitaa haddii aan TV la heli karin, waxaa la heli karaa idaacado FM ah oo 24-ka saac ku jiro oo dadka Soomaaliyeed danaynaya toos u dhegaystaan. Arrintaa waxaan qabaa inaad xil iska saartaan oo tan golayaasha iyo weliba tan taariikhda Soomaaliyeed looga hadlayo ee rikoodhadii iyo kaydkii hore Soomaaliyeed lagu baahinayo in site ama dhinac parallel ah oo loo yaqaan oo lagu talagalo oo qofka Soomaaliga ah danaynaya toos u aaday in loo sameeyo. Waa talaan idin siinayo. Midda labaad ee aan rabo inaan bixiyo oo meeshaan ka bixiyo, hay-adaha dowladda oo dhaliil aad u weyni ka jirta xaqiiqda marka laga hadlo, wasaaradaheennii oo aan sidii la rabay u shaqaynayn. Waxaan rabaa, mudane wasiir, wasaaraddu inay iska xil saarto subax walba inay wasaaradaha qaar ka mida ku kalahdo, miidiyuhu inay ka soo hadlaan wasiirka wasaaraddiisa imaan waayey, shaqaalaha wasaaraddooda imaan waayey, wasaaradaha iska farfadhiya aan shaqa ka socon. Waxyaabaha noocaasi waxay encourage garaynayaan hay-aduhu inay si saxa u shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Aftahanimada oo su-aalaha la weydiiyey si dhaba uu uga jawaabo marka ugu horreysa. Su-aalo badan oon qabay runtii waa la weydiiyey. Aniga waxaan rabaa su-aal la weydiiyey wasiirka oosan si fiican ugu jawaabin, dhowr su-aalood inaan weydiiyo waqtiga kooban darteed. Waxaan qabaa, mudane wasiir, looma sinna warbaahinta qaranka, taas oo khilaafsan xeerka saxaafadda. Maxaa sababay inaan loo sinayn wasaaradda wararka ay tabinayso mucaaradka iyo muxaafidka? Waxaan ognahay doodii baarlamaanka markii ay bilaabatay, doodihii meesha laga soo jeedinayey, su-aalihii mucaaradka inta badan ay soo jeedinayeen lama soo saarin. Maalmo dhow oo wasiirka markii la yidhaah loo yeero ayaad soo saarteen oo soo dirteen. Horta taas waxaan rabaa si waafiya inaad ugu jawaabto. Tan kale waxaan qabaa wararka aad soo saartaan ama aad tabisaan intooda badan waxay ku salaysan yihiin wararka xukuumadda. Waxaan ognahay dowladda waxay ka kooban tahay saddex waaxood, waa xukuumad iyo maxkamadaha iyo baarlamaanka. Maxaa diidaya doodaha baarlamaanka si live ah inaad u soo tabisaan?
Shaqada ahamiyadda leh aad dalka u haysaan. Ahamiyadda howlaha wasaaradda waxaa ugu horeeya hanuuninta iyo wacyigelinta dadweynaha, gaar ahaan ka hortagga arrimaha iyo aragtiyaha xagjirka ee khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida dalkeenna. Mudane wasiir, shir saxaafadeedkaadii 6da Disembar waxaad ku sheegtay in Xasan Daahir Aweys difaacayo diintiisa. Haddaba in Xasan Daahir Aweys oo u xiran aragtidiisa xagjirka ah inuu difaacayo diintiisa, aragtidaada shakhsiga ah miyaa mase waa aragtida dowladda?
Aniga waxaan rabaa laba su'aalood inaan weydiiyo wasiirka. Su-aasha koowaad waxa weeye, Soomaaliya waxay lahayd dad taariikhda galay oo gabayada, weliba khaasatan Soomaalidu waa dad aad u gabya. Gabayadii Soomaaliya ee kaydka ahaa ee lagu guubaabin jiray dadka Soomaaliyeed, beeraleyda, shaqada qaranka, shaqada la yidhaahdo iskaa wax u qabso, idaacadda lama soo saaro.
Waxaannu ka maqalnaa waxyaalo dhowaan la sameeyey, waxaana laga guuray wixii dhaqanku ahaan jiray iyo taariikhdii hore. Su-aashaa waxaan rabaa wasiirku inuu jawaab ka bixiyo. Alaabtaasu ma horey baa loo billiqaysto, ma baxday, mise idinkaa madaxa kaga taagan? Waa su'aal. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo wasiirka ee si waafiya uu uga jawaabo, waxaynu ku soconnaa xilli doorasho. Waxaa soo baxaaya axsaab kala gedisan, waxaa soo baxaaya mucaarad fikrada isku ah. Ma jiraa wakhti iyo qaybin aad ugu tala gasheen iyo wakhti siman oo caddaalad ah in la siiyo xisbiyada iyo dadka afkaarta ka gedisan ee dowladda dhaliilaya? Labadaas su'aalood way su'aalahay.